Dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah xilli ciidamadeeda iyo kuwa Qaramada Midoobay ay la dagaalamayaan jabhado ku soo siqaya caasimadda Bangui, islamarkaana doonaya inay la wareegaan awoodda dalkaasi. Xoogagga dowladda la dagaalamaya oo hadda gacanta ku haya saddex meelood meel dalkaasi ayaa hareerayay caasimadda Bangui. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa ka digay in dalkaasi uu wajaho xaalad khatar ah. Jabhadaha ayaa diiday natiijada doorashadii ka dhacday bishii hore oo mar labaad uu ku guuleystay madaxweyne Argente. Dowladda dalkaasi ayaa ku eedeysay madaxweynihii hore Bozizé oo laga horjoogsaday in uu u tartamo doorashadii 27-kii Diseembar inuu ka dambeeyo rabshadaha sii xoogeysanaya. Waa la soo qaban doonaa oo waa la maxkamadeyn doonaa kuwa ka dambeeya dembiyadan aan la cafi karin ee ka dhanka ah shacabka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, ayuu yiri madaxweynaha dhowaan la doortay oo la hadlayay shacabkiisa. Bozizé oo xukunka waddankaasi qabtay 2003-dii, afgembina looga tuuray 2013, ayaa beeniyey eedeymaha loo jeediyey. Colaad ayaa tan iyo bishii Diseembar si toosa waxay u saameysay in ka badan 200,000 oo dad rayid ah, iyaga oo kala bar dadkaasi aanay weli dib ugu soo laaban guryahooda, sida ay sheegtay hay'adda UNICEF. Colaadda cusub iyo barakaca ayaa sii kordhaysa baahida gargaarka bini'aadanimo ay u qabaan shacabka dalkan oo saameyn xooggan kala kulmaya cudurka COVID-19 iyo dagaallo sanado badan socday, ayuu yiri Frank Quis oo ah wakiilka UNICEF ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Xaaladda degdega ah ee waddankaasi la geliyey Khamiistii ayaa socon doonta muddo 15 maalmood ah, sida uu sheegay afhayeenka dowladda Mogbeme. Waxa uu sheegay in askarta ay dadka xiri karaan iyagoo aan maxkamad u marin. Wariyaha BBC da uga soo warama Bangui, Bamako Balandi, ayaa sheegay in inta badan shacabka caasimadda aanay la yaabin xaalad degdeg ah, maadaama toddobaadyo dambe uu sii xumaanayo amniga guud ee dalkaasi. Sida laga soo xigtay laamaha ammaanka, xaaladda degdega ah ayaa muhiim noqotay kadib markii la ogaaday in xukuumadda dalkaasi ay wajahayso khatar amni oo xooggan. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay in dalkaasi uu khatar ugu jiro luminta guulihii laga gaaray xasiloonida. Waxa uu ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu kordhiyo tirada ciidamada nabad ilaalinta, islamarkaana loo ogolaado inay ka falceliyaan xaaladda amni ee faraha kasii baxaysa. Inkastoo aan ergeygu shaacin cududa ciidan ee loo baahan yahay, ayaa haddana wakaaladda wararka Reuters waxa ay kasoo xigatay howlgalkan MINUSCA in dalkaasi u baahan yahay 3000 oo askari oo dheeraad ah, diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca iyo xitaa ciidamada sida gaarka u tababaran. Ndeye ayaa sheegay in tiro badan oo ciidanka dowladda ah ay faaruujiyeen furimaha dagaalka tababar xumo iyo qalab la'aan awgood. In ka badan 12,000 oo nabadgelayaal ah ayaa hadda ku sugan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Ka hor doorashadii Diseembar, Rwanda iyo Ruushka ayaa waddankaasi u diray ciidamo dheeraad ah si ay u caawiyaan dowladda. Faransiiska ayaa sidoo kale diray taakulo ciidan oo uu ku taageerayo xukuumadda madaxweyne Touadéra. Dhanka kale, xukuumadda Bangui ayaa doonaysa in Qaramada Midoobay ay waddankaasi ka qaado cunaqabateynta hubka ee la saaray sanadii 2013, taas oo ay u aragto mid caqabad ku ah dagaalka ka dhanka ah fallaagada kasoo horjeeda. Waxaad naga daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xogta Maanta TV. Fadlan hilmaami in channelka aad subscribe saarto, muuqaalkana asxaabtaada aad la sii wadaagto. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal iyo sawir u muuqda mid ku baaqayo in la weeraro madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump si looga aargudo dilkii sanadkii hore Mareykanka u geystay taliyihii ugu sarreeyay militariga Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymani. Sawir lasoo dhigay bogga rasmiga ah ayaa muujinaya madaxweynihii hore ee Mareykanka oo ciyaaraya golf xilli uu la arkayo hooska wax u eg diyaarad dagaal ama diyaarad weyn oo ah nuuca aan lahayn duuliyaha droneska loo yaqaan. Sawirkaasi ayaa ciwaan looga dhigay "Aargudashadu waa mid la hubo." Haweeney afhayeen u ah oo u hadashay barta Twitter-ka ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters In ciwaankaasi uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana uu ku xadgudbay nidaamka iyo siyaasadda shirkadda. Si kastaba ha ahaatee, qoraalka ku lifaaqan sawirkaasi oo ku qoran luuqadda Farsiga ayaa waxaa sidoo kale dib loogu faafiyey ciwaanka rasmiga ah ee Ayatullaahi Cali Khamenei oo uu ku leeyahay barta Twitter-ka, oo ay ku tixan yihiin in ka badan 300,000 oo qof, balse markii dambe ayaa la tirtiray oo laga saaray bogga Twitter-ka ee Khamenei. Qoraalka oo ku qornaa luuqadda Farsiga ayaa ereyga aargudasha waxaa lagu qoray far casaan ah, waxaana qoraalka intiisa kale uu leeyahay: dilka Suleymaani iyo ciddii amarkaasi bixisayba waa in loo ciqaabaa. Qoraalka iyo sawirka ku lifaaqan ee lasoo dhigay bogga rasmiga ah ee Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sidoo kale xiganaya hadal uu jeediyey 16-kii Disembar, kaa oo mar kale wacad ku maray in Suleymaani loo aargudayo waqti kastaba. Shirkadda Twitter-ka ayaa lagu booriyey inay wax ka qabato hanjabaadaasi kadib markii dhowr qof oo isticmaala Twitter-ka ay shirkadda ku dhaliileen in ay Trump ka xirtay bartiisa Twitter-ka, balse aysan xirin kan hogaamiyaha Iiraan. Shirkadda Twitter-ka ayaa horaantii bishan xirtay ciwaankii Trump ee dadka badani ku taxnaan jireen, kadib markii uu daabacay qoraallo loo arkay inay dhiirigelinayaan rabshadaha hareeyay dhismaha aqalka Koongareeska Mareykanka. Genaraal Suleymaani ayaa dowladda Iiraan u fududeeyey xoojinta kooxaha xagjirka ah ee Iiraan taageersan, wuxuuna baalmariyey saameynta militari ee Iiraan ku leedahay wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Iiraan waxay sidoo kale abaabushay kooxa dowladda Suuriya ay gacan ku siinayo la dagaalanka kooxaha fallaagada ee muddada dheer qeybta ka ahaa colaadda sokeeye ee dalkaasi ka jirta. Trump ayaa dilka Suleymaani kadib waxa uu sheegay in Jenaraal Suleymaani uu si toos ah iyo sida badan mas-uul uga ahaa dhimashada malaayiin qof. Iiraan ayaa dilkiisa uga falcelisay gantaalo fara badan oo ay ku duqeysay xarun ay leeyihiin ciidamada cirka ee Ciraaq oo ay degan yihiin ciidamada Mareykanka, waxayna ka digtay weeraro kale, iyaga oo Ayatollah Khamenei xilligaasi sheegay in aargudasho ba'an ay sugayso dambiilayaashaasi. Shirkadda Twitter-ka ayaa horaantii bisha mamnuucday qoraal uu Ayatollah Khamenei soo dhigay boggiisa, kaa uu ku sheegay in tallaalka cudurka COVID-19 ay sameeyeen wadamada UK iyo Mareykanka ay yihiin kuwo aan la aamini karaynin. Maxkamad ku taalla Itoobiya ayaa daaqada ka tuurtay lix dacwadood oo uu wajahayay milkiilaha warbaahineed ee caanka Jawaar Maxamed, kuwaas oo dhammaantood la xiriira haysashada hub sharci darro ah. Ninkan oo sidoo kale ah siyaasi ayaa bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay la xiray dhowr ruux oo kale kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen rabshado daba socday dilkii loo geystay fanaankii Oromada u dhashay ee lagu magacaabi jiray Hachalu. In ka badan 80 ruux ayaa lagu dilay qallaasahaasi ka dhashay cadihii uu sababay dilka fanaanka 34 jirka ahaa, saameyn weynna ku dhex lahaa bulshada Oromada. Bekele Gerba iyo Dejene Tafa oo ah labaduba kasoo kala jeeda qoomiyadda Oromada ayaa ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed ee maxkamadda lala soo taagay Mr Jawaar. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa sheegay in dacwadaha la laalay aysan meel ka dhac ku ahayn sharciga u yaala dalka Itoobiya ee haysashada hubka sharci darrada ah. Hase yeeshee, ragga eedeysanayaasha ah ayaa weli wajahaya afar dacwadood oo kale oo ay ku jiraan argagixisanimo, musuq maasuq iyo dhinaca warbaahinta. Master Jawaar ayaa maxkamadda u sheegay in kiiskooda oo dhan uu yahay mid siyaasadda salka ku haya, ujeedda laga leeyahana ay tahay in sidii looga hortegi lahaa isaga inuu u tartamo xafiiska dowlad marka la gaaro doorashada lagu wado in Itoobiya ka dhacdo bisha Juun ee sanadkan. Jawaar ayaa horey dacwo argagixisnimo ku saabsan u wajahay xilli uu dibad joog ahaa ama uu ku maqnaa waddanka Mareykanka. Dacwadaasi waxaa lala xiriiray shaqaqadii uu kasoo qabtay warbaahinta Oromia Media Network oo loo soo gaabiyey OMN, taas uu isagu madax ka ahaan jiray, balse kiiskaasi waxaa la iska laalay markii Abiy Axmed xilka la wareegay bishii Abril sanadkii 2018. Tallaabadaasina waxa ay qayb ka ahayd isbedeladii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha cusub. Abiy Axmed iyo Jawaar Maxamed ayaa mar ahaan jiray xulufo, laakiin markii uu Jawaar dalka kusoo laabtay ayuu bilaabay inuu Mr Abiy ku eedeeyay inuusan dadaal ku filan sameyneynin wax ka qabashada dhibaatooyinka muddada dheer ay ka cabanayeen bulshada Oromada oo ay labadooduba kasoo wada jeedaan. Jamhuuriyiinta aqalka sare ee Mareykanka ayaa ka codsanaya dimuquraadiyiinta in ay ilaa iyo Februaayo dib u dhigaan dacwad ku oogidda madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump. Waxay ku doodayaan intaasi ay waqti dheeraad ah sii doonto Mr Trump si uu isu difaaco isuguna diyaariyo. Waxaa lagu eedeynayaa kicin kadib markii taageerayaashiisa Ay bishii lasoo dhaafa galeen dhismaha Capitol. Dimuqraadiyiinta aqalka wakiilada ayaa diyaar u ah dacwadda aqalka sare. Master Trump ayaa u duulay Florida isagoo mudaxileedkiisa uu dhammaaday Arbacadii 6dii Janawari. Madaxweynihii hore ayaa dad ku dibadbaxaya meel ku dhow Aqalka Cad u sheegay si nabad ah oo dowladnimadu ku dheehan tahay loo maqlo codkooda xilli ay isku diyaarinayaan inay usoo baxaan ama ay soo baxay ka sameeyeen USA. Wuxuu sidoo kale u sheegay inay si xun ula dagaalamayaan kooxaha caadaystay inay farmuuqaan. Dibadbaxayaasha ayaa fowday isu bedelay iyadoo ay koox si xoog ah u galeen dhismaha Koongareeska, halkaa ay xildhibaanadu ku guda jireen ansixinta guusha Master Biden. Afar dibadbaxayaal ah iyo saraakiil boolis ah oo ka tirsanaa ayaa ku dhintay dhacdadaasi. Toddobaadii kadib, Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay Mareykan oo laba jeer xilka qaadis laga gudbiyey. Dacwo ka hor oogistiisa ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee laga gudbiyey madaxweyne xilkaasi ka tegay. Baaqa uu shalay u diray senatarada Jamhuuriga ayaa hogaamiyaasha senatarada tirada badan ee Mitch McConnell waxa uu sheegay dimuqraadiyiinta aqalka inuu ka codsanayo inay dib u dhigaan dacwadda. Haddii dib loo dhigo, Mr Trump waxa uu haysan doonaa toddobaadyo ilaa iyo 11-ka Febraayo si uu usoo gudbiyo difaacidiisa kahor maxkameynta. Doodaha ayaa la filayaa inay bilowdaan bartamaha Febraayo. Jamhuuriyiinta oo laga soo bilaabo Arbacadii aan aqlabiyad ku lahayn aqalka sare ayaa u baahan hogaamiyaha aqlabiyadda Dimuqraadiga Jeeg si uu u ogolaansho ra'yigooda. Xafiiska Master Jeeg weli ma uusan soo saarin warbixin ku saabsan arrinkan lagu eedeeyo Trump. Afhayeenka aqalka Neesiga ayaa diiday in wariyaasha uga jawaabo su-aal shalay laga weydiiyey xilliga ay gudbin doonaan dacwadaasi. Trump ayaa shaqaaleysiiyey qareen fadhigiisu yahay Koonfurta Carolina oo lagu magacaabo Page Power si uu wakiil uga noqdo dacwadiisa xilka qaadista ee aqalka sare, sida laga soo xigtay Senator Graham. Sida laga soo xigtay barta internetka ee Master Power, waxaa la taliya gaar ah ka ahaa arrimaha codeynta ee waaxda cadaaladda Mareykanka markii uu xilka hayay George W Bush. Wuxuu sidoo kale la taliye u ahaa laba barasaab oo hore oo Koonfurta California, sida ay warbaahintu sheegtay. Khiyaaray, intaas ayaan ku hakinayaa warbixinadii arrimaha dibadda aan ku eegeynay oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka. Nabadgelyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ilmaami subscribe, muuqaalkana asxaabtaada la sii wadaag.